Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsii tihiin gabdho, xaaladina kabaram? Ani waa idii fiican, alxamdulilah. Waa gabadhiini mar kale idinkugu soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Waa gabadhiini iyo YouTube-kan ahday, ma fahanteen? Markaan waxaa sameynaya waxay tahay, waa ogeeda inaa business bilaabay. Businessayga waxaabaa kusoo xijiyay dhar. Maadaama dhar kusoo xijiyay, meela waxaan ka dalbaday, aa weydiiyey meeqaa ku sameyseen birta dharka la surto. Lacagta ugu yar ee ii sheegeen waxay ahayd $30, lacagta ugu weyn waxay ahayd $70. Aba ani waa i taqaaniinaysaa breemahiyo yaa waa i taqaanaysaa maaha. Abaama iswareeriyaa ku dhahay, YouTube-ka galay, waa raadiyey. Marka waxaa meel tubooyinka lagu gadaa tagay, tubooyinka arkin oo aa soo gatay. Waxaa rabaa hadda inaan sameeyo taa birta dharka la surtaa, rabaa inaan sameeyo. Ka sheekeehe, abaayadiina waa tanaahe. Waxawaaye ani markii wax la sameynayo creative baan lahaa, aadaa uga helaa inaan sameyna, waa jeclaa, ma fahatin? Aadaa u jeclaa inaan waxyaalahan oo kale aa sameeyo. Marka waxawaaye hadda wixii aa kala waxeysanowaa, aa isku aadisano, ma fahantiin? Telefoon ugu ag yaalaa mar walba. Waxaa wiilka YouTube-ka ka daawanayay sida loo sameeyo geedkaniti, anima ka siinay, ma fahantiin? Wax aa maskaxdeeda ka keensada maaha, YouTube-ka ka daawadan waana keenay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida aa rabay oo igu toosay. Waa markii ugu horeysa aa sameynaya ahayd geedkaas anoo sameynayo, TikTokgiga dhigay, viral noqdaa ku dhahay, maasha Allah. Maxaan gabdha ii duceeyey oo idhihi, "Abaayo, cabaayadaha guriga ii yaalay birta waxaa laga dhahay $70, $50, wax aa ka sameeya ma garanayn, aada umaasan tahay." Maasha Allah, tabaarkallah. Waa farxaa ku dhahay, maadaama gabdho badan korba ku taagneed, korbadii hayse aan ka fujiyaa ku dhahay, aada ugu farxay, maasha Allah, tabaarakallah. Saad u jeediin hee, geedkan mar way dhibooba, mar toosi, mar qaloociyaa ku dhahay, rafaadka adduunka. Laakiin almost waxay iga qaadatay nus saac, ma fahantay? Nus saac iga qaadatay. Maxaa yeele aniga ma jarjarin, meesha aa kasoo gataa jarjar dhahay. Hortii videogan TikTok gabdhaha la socdo way la socda. TikToka furtay, business yarna waa bilaabay gabdho. Ayaanta waxaa idinkaga maqnaa businesskaagaasaa ku mashquulsanaa, YouTube-kana kastoona waa ka caajisay, businessna waa galay, TikTokna waa furtay. Waa idin sheegay ma TikTok waxaa idin jiray TikToka furtay, follow isoo dhaca. Marka alxamdulilah, TikTok hadda waxaa waa furtay. Geedka anoo sameynayna waa dhig, gabdho badanaa ka faa'iideystay oo business yar leh, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa u rafaado ilaaha ogaa ku dhahay, almost waa keenay, mafahantay? At least waa keenay, mafahantay? Wuuna i anfacay. Hadda waa idin sheegay, business yar baa bilaabay, saasuu ogaada gabdho, oo dhar ah. Insha Allah waad arki doontay waxyaalo badan oo soo wadaa. Channelka indhaha ku haya, videoga like noo saara. Kanoo waxaa sameynaa, waxaa taagana laba xabe, laba xab noocaana sameeyey. Markaa labada xab noocaan u sameeyey, haddana videoga daawana. Anima kasaay mogtaa videoga sida uu sameynayo ayaan tix raacoobaa ama tis ah, macnaha wuxuu sameynaya haddana ka daba sameynobaa, ma fahanteen gabdho? Soo dhawaada. Ayaanta waa idinka maqnaa, ma ii xiisteen? Horta ana waa idii xiisa saaid. Weliba waxawaa YouTube-kina videoyada soo geliya dadgareeya aamisida, ma fahantii? Aada uu xiisay. Soo dhawaada, videoga like noo saar, noona share gareey. Haddii aa buuq mashiin igu qaata. Waxawaaye balkoonka fadhiyaa, video cod ku saaroobaa. Marka meeshaan istawaab noqdo, videoga saa u dayo, saa u fiirfiirno ilaa hadaa idin sheegay businesskii aa bilaabay, waa ogeedii maraa bilaabay. Haddana waxaan kusoo xijiyey dharka ilmaha ciidan, gabdhaha dharka yaryar ee halka sano, halka sano iyo barka iyo 2 jirka, dharka qurux badan oo qiimo macquul ah gadaa waa idiin keenan. Gabdhaha ila socdo ama gabdhaha asla dhalno oo mustaqiiba isla faac yihiin. Horta gurguurad ma barateen idinka? Alxamdulilah, anaa gurguuradtaa baranay. Wallpaperkaas ma jeedin derbiga ugu rasan qolka fadhiga abaa ebera laga dhigana yaa naagtaan kuwa waaweyn waxba iga taaba jira, laakiin naagtaa markay gurguurad baratay, adduunkii dhan waxaan guriga lagu dhajiiba ka fiiq ma jirto, waxay dhan waa laga fiiqfiiqay. Insha Allah Waxaa waaye dhar qurux badan oo iidaa idin soo wadaa oo markiina oo naacima iidan waa ogtihi moo kuleela kusoo aadaynaa. Dhar shafoon shafoon ma idin keenooyi, dhar jilacan soft ah oo maasha Allahu tabaarakallah ayaa idin soo wadaa. Soo dhawaada. Maadaama business yar bilaabay, geedkan oo u baahanaa qasab waa birta la saarto. Meelaha ka dalbada waxaa la yidhaha $70, midkii ugu yar $30 waaye. Marka waxaa waaye ma ka bixi karin, waa ogtihi maha business yar leh waaye. Marka dadka maasha Allah tabaarakallah TikTok waa dhigay, gabdho badana baahi badan u qabo, ma fahanteen? Hadda saa uu wareejinaya oo si kasta u sameynaya, hadda waa sameeyey, alxamdulilah. Sidaas quruxda badan hadda markaasaana isku ka dhigay, markaana sidaana ka dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaana igu soo baxdo ujeediin, maasha Allah. Waxaawaaye saa markaa u sameysto dharki dhan waa ii saarmaa kudhe. Hadda markaan baroobay ahayd, shaatigan ku baroobay rabaa oo hangarka leh oo geedkan oo hangarka oo leeyahay ku baroobeeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, fikradan aada iigu shaqeysa, ma fahanteen? Xilligan xilli galabaa sameynaya, waa ujeedin sidaas quruxda badan ee igu soo baxday after tacab washida fikrad raadis iyo adduunya dhan, laakiin natiijada saas quruxda badan kusoo baxday. Dharkan gurujoogyada idin haya 1 sano ilaa 2 sano ilaa 3 sano udhexeyso, $5 gado insha Allah. Soo dhawaada, sarwaal iyo fanaanadiisa waa hala soo dhawaado. Gurjoogyo waa, ma fahanteen? Marka xiligan xili galabay ahayd, cambuula dabka noo saara, casho makarniina. Maanta habeen soo galaysa ama habeen Jimca soo galaysa amay ahayd. Marka casho cambuula ka dhigana, cambuuli bris moha mise cambuuli qamadi. Wallaahi wixii darad la cun hataa mala xasuusan karaa ku dhahay, ma fahantay? Allahan hanuuniye, Allaha qaatimada noo wanaajiyo dhammaanteenaba. Meeshaan cambuula ii saaran waa ujeediinayna idin macaline. Cambuulada dadka qaar waxay dhahaa gaaska ma ku karisa? Haa, gaaska la ku kariya cambuulada aniga. Marka cambuulada ujeediin, cambuuli bariis waaye, ujeediin maho. Marka ilmaha usoo gura, ani ilmaha marka oo cambuulo u guraayo waxaan ugu daraa caano yar, ma fahanteen? Sokor yar dhinaca ugu shubay, caanahan ugu daraa. Caanaha waxawaaye kastoo oo jilcina, ma fahanteen? Qaleel ina cunana diida. Caanahan waxawaaye wuxuu dhaqanaa Cerelac camal ina cunayaan moodaa ku dhahay. Maasha Allah tabaraka, caanaha way ku jecel yihiin ciyaalkeyga. Marka caanaha hadda soo qasooba, caanaha ku daro, waa soo dhawaada. Bilaa qurux badnaay, labadan bir waa idinka maqnaay, ma fahanteen? Waxaa waaye YouTube-ka geedka wax lagu duuba waa iga halaabay, haddana caajisna waa igala, ma fahantay? Laakiin waa soo laabanaya insha Allah. Iisoo duceeyno YouTube-ka caajiska Ilaahay iga dulqaado. Aada ana YouTube-ka u jeclaa, ma fahantay? TikTokna waa kusoo biiray, TikTokigana waxaa ku qoran Saabrin Home waa ku qoran. Insha Allah inaad iila soo soco doontiina rajeynaa. Gabdhaha qaaraa TikTok igala soo hadlay ama YouTube-ka ku aaway dhahay, ma fahanteen? Marka TikTokna waa furtay, igala socday. Mar waxaa jeclaa in live aa soo galo oo alaabteyda markaa iibinayo. Hada live waqti uma hela, laakiin insha Allah soonka ada February bilaagay inaan live soo gal rabaa insha Allah. Soo dhawaada, videoga like noo saara. Cambuulo saasaa ugu qasay ilmahayga. Kadibna waxaa sameeyey waa ay yariistaha u qabeero, kuwa kale waa ugu qabay, waa lasa seexiyey. Midaan yaraa ii dhiman iyada guriga dambeeska, ma fahantay? Markaa ilmaha iska seexiyo kadib iyada usoo jeestaa. Iyada waxaa waaye hurdo iskaana naqsataa, iska daahi kartaa habeenkii. Markaas usoo qabeeyey, maasha Allah, dharkaana u geli rabaa, kareenkan yaraa iskaga marinaa, xafaayadeeda usoo bixiyey, waxeeda dhan waa usoo dhammaystiray. Waxaa waaye night routine macal galab waxaa sameynay la soo wadaagay videogan. I hope inaad ka heli doontiin oo like-tana ii saari doontiin. Aada umahadsantiin gabdho, sida quruxda badan ay soo raadisiin oo iga wawashiin oo dhahdeen "Saabrin, maxaa kugu dhacay?" oo idhahdeen. Aada uga mahadsantihiin, maasha Allah watabaaraka Allah. Meeshaan waa ujeediin mustaqiim mariisii waatanaa, waa loo soo nadiifiyey, waa loo soo qabeeyey. Kadib waxaa waaye caanaheeda si iska seexay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah noo siiyada nimcada, intaa haysana Allaha siiyo. Marka maasha Allah watabaaraka Allah, gabdho, gabagabadii gunaanadiya soo gaarin. Hadaa intaa ila soo gaarto fiidiyoga, love noo saaran. Waxaana tahay qofka aadka u qiimaha badan marba ila socod. Fi amaan, bye.